Dhib ku qaba, ma garata? Waana gobol xad ku yaala. Ummaddaas isdhexgelin bay rabtaa iyo inay ummaddii ka hadheen in la tuso iyo inay usoo jeestaan gobolkooda oo qofku qof kastaba caqliyadda meesha taala
Wardheer bay xaafado ama Wardheer bay xaafado colihii ay yaalaan. Wardheer waxba kama dhacaan.
Wardheer niyo deegaanka ma ku aragtay xaafad ama magaalo la leeyahay ree hebelna? Dee Hargeysa unbay dadku ku yaqaaneen, ree hebelna de halkaasu degaa, xaafad hebla, ree hebelna xaafad heblu dhistaa oo suuqa iyo wadadaa wadadaa jidcataha weyni ka dhexeeyo.
Maya, Tani waxay ku xidhan tahay, tani waxay ku xidhan tahay magaaladu inay weynaato oo dadku ay is aqoon waayaan. Ilaa intay dadku iska gargaranayaan oo magaaladu ay afar shan xaafadood tahay, waxaa weeyaan dee waxaas way iska jirayaan, dhuxdhux yar iyo waxyaaba iska saaso, dadkii baa is gargaranayo, qabiil isu gargaranayo. Marka tan waxay ku xidhan tahay hadda aad sheegaysidii magaalada wax weyn master plan marka uu mare ee laamiya ay maraan ee dabaqyo iyo hoteele iyo waxyaaba ay yimaadeen, cagaarin ay timaadee, garoon oo imaadee, wixii kala la dhex gargale ee dad kale baadiyaha ka imaadaan ee magaaladii lasoo degay waxaysanto, dadku way kala dhumayaan. Magaalada inta la isgargaranayo oo labada qof iska soo horbaxa ay isgaranayaan, still magaalanimadeedii waxbaa ka dhiman.
Waa tuulo.
Haa.
Dee maya, hadda Hargeysa miyay is wada garanaysaa?
Dee maya, tilmaamtii hore bay kaga dhigtay. Markay suuqa iskugu yimaadaan isma garanayaan, wax dhibaatay kama dhex jiraan, laakiin meelahay ka kala yimaadaan laakiin waa la garan.
waaba kala wada suuqba Waaba kala wada suuqba, isku suuq maaha.
Eeg Eeg, Jigjigaba hadda waa la kala yaqaanaa xaafadaha cidiba ay degto, ma garatay? Badda Cas xaafadda la dhaho maanta waa la yaqaanaa inay Ogaadeenku degan yihiin. Ableelaha waa la yaqaanaa oo reerka iska degan. Waxa weeyaan xaafadda Sheekh Nuur Ciise waa la yaqaanaa. Waa saas, magaalooyinka oo dhan waa jiraan. Muqdishada intaa leeg waa la yaqaanaa xaafadda Majarteenku ka dego, xaafadda ay Ogaadeenku degaan, midda laga helo Barawaanida, midda ay Abgaalku degaan, Tabargiu degaan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye
Matushaayow, arrinta aan kaala hadlayaa waa arrin intaa ka qoto dheer. Waxaa degan magaalada maalqabeenno lacagtu jeebka ugu jirto oo kalsoonidii ay wax ku maalgashan lahaayeen iyo adigu howlo badan baa jira. Mar kalaan anigu waana ka imi, waan muddana hadda waan joogay oo dad baan
Iyo waan filayaaba wax saas inay hortaagay dee, waayo kuwa waaban reeraha qaar marka baryeelkoodii hadda reerka Makaahi la dhaho oo kale, dee meesha majority bay ka yihiin, goobtay degan yihiin. Hadda hantida Makaahila halkaa laga dhiso, dee anigu ma u malaynayo dee Makaahil gudihiis bay wax ka jiraan. Cid kale oo qofka Makaahil halkaa degan uu ka baqaya ma jirto in hantidiisa wax yeelaan.
muhiimaddu Muhiimaddu waxay tahay dadka gobol wada degan ee magaalo wada degan inay dadkoodu iyagoo isku xidhan ay gobolkoodii usoo jeestaan. Waayo annaga fariin wacyigelin baan diraynaa oo waxaan diraynaa fariin ah in deegaankii dadkii oo waan isla qaadanay in dadkiisii uu deegaanka hagraday, waan isla qaadanay. Marka dadkii deegaanka waa in iyagoo isku duuban oo ay ogaadaan oo ay bartaan inay dadka kale iska xigaan oo u soo wada jeestaan deegaankooda. Gobolka intaasaan ku dhaafaynaa iyo wadadiisa iyo nidaamkiisa. Haddaad wax sawira ka hayso gobolkii Afdheer ahaa iyo wax xooga isagana aad ka hayso, sawirro qurqurux badan baad haysaa. Waa alxamdulilah. Haddii kalena waad iska wadan kartaan wixii kale barnaamija. Aniguna hawl yar baan qabsanaya. Saaxiibkii WS Alfro soo taahayna uu yimi. Aad baan kuu salaamayaa gamaa soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda Adigii iyo kulligiinba iyo warma dusha asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Waa mawduuciina waan xoogaa hadda yaan dhegeysanaya, bal waan muudkaan idinku jirayaa. Ma dusha saasare.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Anna waxaan rabay inaan wax yar ku yar darsado oon islaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Warniyow, horta gobolka Doolo haddii laga hadlayo amba waa istaraatiiji, horta waa in laga hadlo shayga la leeyahay regional, laanna gaadhiga maanta ka baxa Nairobi wuxuu aadaa Kampala, gaadhiga ka baxa, maad aragtay, Addis Ababa baska kaa qaada Nairobi buu ku geynayaa, gaadhiga baska Dar es Salaam kaa qaada Kampala ku geynayaa. Regional integration baa la dhahaa. Regional integrationkan gobolkan Doolo dowladaha Soomaaliya wuxuu la leeyahay Cabuud Waaq ilaa ayuu xuduud la leeyahay, Buuhoodluu xuduud la leeyahay, waxaa kaloo kamid ah Galdogob iyo Laascaanood. Integrationka ama shaygan la leeyahay dhismaha jidadka waa inaa dhinaca kalena laga soo dhisa, dhinaca Soomaaliya, hadday tahay maamulka Puntland, hadday tahay maamulka Waqooyi Bari, hadday tahay maamulka Galmudug. Regional integrationka waa sidaas: alaab baa la qaadayaa, isdhexgalka bulshada, isdhexgalka gaadiidka gaadiidka Ya.
Dee ma dhisi karaan adeer. One cent ma haystaan naadir, iyagii baaba dadka
Way haystaanoo lacagahan baa lagu tahriibayay, lacagahan Nairobi lagu dhisay iyo lacagahan maanta corruptionka iyo lama raba inaa wadankii la dhiso. Magaalada Goldogob iyo gobolka maad aragtay Doolo waa inay isku xidhnaadaan. Buuhoodle waa magaalo weyn, Buuhoodle waa inay ku xidhnaataa maad aragtay Doolo. Laascaanood kama dheero oo Laascaanoodna way u dhowdahay.
Oo og tahay deegaanku inuu hadda meelay ku dambeysay war mahaya lagala hadlay.
Haddii
Xasan Sheekh Maxamuud baa mar ballan qaaday inuu jidka Garacad iyo isku xidha Tuurdibi uu maalgelinayo oo uga boodi. Mar waxaa lagala hadlay dhexdii ahayd Mustafa uu kala hadlay laamigan Tuurdibi ku istaagaya oo annaga hadda iska gabagababaaba intii sii badnayd la dhisay jaygii iyo wax walba iyo arrimo walba la sameeyey in ay qaataan ilaa iyo Garacad aan anagu isagu uu bixiyo maaragtay mashruuca aan qaadano oo kadibna maaragtay hadhow toolada ileen dekeda waxbaa kasoo degaya moogtahay lagu wada xisaabtamo. Arrintaa madax warka haysa meesha ku dambeysay.
Waan ka hayaa oo imanka waxa dhibaatada waxa jaalla waxa weeyaan daljacaylkii baa meesha ka baxay. Waxa marka la dhiso ayuu wuxuu qiimo yeeshaa. Haddii laba laba dollar la isku daro, 1000 qof haddii laga ururiyo, waxaa la dhisi karayaa 20 kilomitir oo laami ah. Garacad waa strategic oo waxa weeyaan waa wadnihii, waa sida Jabuuti, dekedaa Jabuuti iyo dekeda Barbaroo kale, Burtinle iyo meeshan kale laleeyahay Cabuud Waaq iyo Gaalkacyo iyo maadaragta Goldogob iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, waxa ku nool intaa oo qof oo wax ka soo dejisan kara Doolo. Garacad waxay noqon kartaa dekeda Wardheer ku xidhan.
Wardee taamuu ku weydiina, maxaad war ka haysaa buu ku directionkaad u kacday maaha, maxaad war ka haysaa?
Wardheer War waxaan ka hayaa weli lacagihii weli qandaraasyadii waa la bixiyey, laakiin weli lama sameyn dhaqaaqii shirkadaha. Shirkadaha la siinayo contractina waa shirkadaha waxay u badan yihiin Chinese ah, laakiin weli shaqadii lama
Ma dhinaca Soomaaliya dhinaca aad ka warbixinaysa mise waa dhinaca Somali State?
Dhinacan Soomaaliya State.
Dhinaca Etoobiya Afkiinu ha karo.
Laami baa jira ka imaaday maad aragtay Jigjiga ilaa Qabri Dahar ilaa Mustaxiil, toos u aaday maad aragtay xuduudda Beledweyn, Feerfeer, iyo laamigan kale Goday ka imiday. Laamiyo waxaa jira regional oo dowlad deegaanku gacanta ku hayso iyo laamiyo waxaa jira federaal.
Haddaba anaa kaaga dambeeyaan u malaynayaa. Hadda waxaan soo moogahay
Ma ninkani akhbaar badan ma hayo Moscow, wuu iska buusinaya.
Decembertii baan aan halkaa iga sii masow aan kaa caawiyo, aan ku soxo ii kaadi ma duushaayo. Horta waan idin salaamayaa bacda salaan. Walaalkay xar baa ugu qoran taabtiisu xayraan miya?
Xaryan, xaryan.
Xariyan, xariyanow, adiga oo mahadsan, odhaahdaada iyo mabaadi'daada un adiga kaa muuqato. Anigu Etoobiya
Ninkii hadlaya xaryan ma ahayn laakiin.
Ismaya, ninkii haweenka wuxuu yidhi ereyga ah afkiinu Etoobiya ha kara markaan ku yidhi Somali State. Marka waxaan rabaa inaan intaa u sheego dhaho walaalle, adoo mahadsan, mabaadi'daynu ku kala bedelanaya dalkuna waa inaga dhaxayn karaa, laakiin halkaa kala qabso. Anugu Etoobiya ma aqoonsanin waxa la yidhaahdo. Haddaan ku socdo haddaan ku socdo Me doodaa ma furree waa
Ma Etoobiya wadan jira, Etoobiya wadan jira. Ogaadeeniyana waa wadan jira, labadaba waa wadan jira.
Me odhaahdii baan ka jawaabay.
Oo
Dood ma furna, dood kama furayo waa hadalka.
qaayimka maba doodin baanu. Etoobiya waa wadan, Ogaadeeniyana waa
Ma jirtiye, way jirtaa, waa mawduuc weeye, inaga
maba
Maya Moscow daa hadalka
daa.
Maba hadal qayin badaano.
ha ka qasine mayna ardadaada wado.
Ha Ha, inaga daaya, ha, waa mawduuckaasi. Warniga horta December baan ka baxay anigu Nairobi, Mandheera baan kaga degay. Waxaan imid meeshan la yidhaahdo Doolow, gaadhi baan ka qaatay ilaa iyo Doolansaan ku galay. Inta gobol een maray marka waad garan kartaan. Waddadan aad sheegaysaan hadda, dhulku siduu u dhan yahay intaa aan maray ma lahayn wax jid ah haba yaraate eh ma laha. Waana soo duubay, haddaan soo dhigi karaa iyaga oo intaa waan duubahayey. Weliba gobolladan Afdheer iyo Baari iyo waxaad moodaa Ilaahay siduu u abuuray wax dowlad ah oo weligood dowladihii waddanka soo haystay oo jid ka sameeyey uma jiro. Middan ka bilaabato markaad soo gaadho Qabridahar ilaa iyo Doollo, oon u malaynaya inay tahay waddada ku aadan istaraatiijiyaddii hadda aad hadal hayseen. Waddadaas waxay ahayd waddo macaan oo dhul ciid ah marta oo gaadhiga aan mar la qabanin yay ahaan jirtay. Waa looga daray, waxaa lagu shubay carro, carra cad oo carrada saliidda noqota, silitada noqota marka roob ku do'o waa taqaanaan yay noqotay. Carradii markii lagu daadiyey waxaa waddankaa ku furan, ma duushaayo adaan kugu halqabsanayaaye, Baabuur la yidhaahdo China Euro Truck oo China laga keeno oo isjiid ah. Baabuurtaasi ilaa iyo Doolow, ilaa iyo gobolka Doolo inta u dhaxaysa, sanka gaariba gaaribu u muuqdaa. Xaggaana waxay ka keenaan shixnado, xaggana waxay ka qaadaan xoolo iyo cusbo iyo waxyaalaha waddanka ka baxa, raashin iyo wax lamid ay ka qaadaan baabuurtaasi. Anigu waxaan ahay dadka baabuurta xamuulka yaqaana ama maaragtay birtooda ka shaqeeya. Baabuurtaas se u dhan yihiin waa balaystaro, ma aha waxaan airbaga la yidhahda ma aha. Balaystaraduna waxay la mid tahay dube lagu garaacahayo dhulkay la mid tahay. Marka gaarigaas 18-ka lugood iyo ka badan ah oo aan micnihii wuxuu ku garaacahayaa dubahaas. Marka dhulkii wuxuu noqday meel weyn oo go'an iyo meel taag ah oo gaadhiga yareen wato inaan dhinac u mariya mooyaane toos uma marin karo. Horta waddada silacaas yaa loo dambaysiiyey, lamana dhisin, dhismuhuna wuu istaagay. Wakhtiga jiilaalkay ahaydoo waa boodh, wakhtiga roobkana wayba go'aan. Waa haddii su-aashii waddada ahayd aan ka jawaabo. Haddii hadda sidii aad micnihii usoo hadal qaadeen aan dhowrnana, dee mawduuc bulshadu ay leedahay iyo mid dowladuhu leeyihiin baa jira, oo waddadaas iyo nidaamka la midkaa, isku xidhka dalka iyo isdhexgalka bulshada walaalkii ka hadlayay, iyo nidaam ay xadaaradiisa keeni karaan dadka bulshadu uma ahe, waa nidaamka jira ee Puntland iyo Somali State iyo mawduucaasu ka dhexeeya. Marka waxay ila tahay odhaahdii halkan aan ka dhahnayo, dee inagu uma tababarnin dowladaha, inaga oon ku caytamin shaqsiga, inaga oon wax kala sheegin, inaynu farta ku fiiqno howlaha dhiman ee bulsho, laamiga maa la sameeyo, maa kan la yeelaa, uma tababarnin sidaas. Waxaynu u tababaranahay inaynu shaqsiga una baarno. Marka ciddii rabta inay lexjecladaas ka muuqataay waxay odhan kartaa waddooyinka ma la sameeyo, waa laga hadli karaa isagoo dowladda aan la ixtiraamayo. Marka waxaan rabay inaan clarify, micnihi caddeeyo, aan Af Soomaali ku ekaan, inaan caddeeyo waddada inaan la dhisin, intaasaan rabay.
WSLF oo su-aalaa ku weydiiyey, halkay wadada ku joogtaa marka? Qabridahar may soo dhaaftay inta jayda la saaray, mise Qabridahar xataa lama soo bilaabin be, carrada unbaa iska taala taniyo Qabridahar iyo Wardheer inta u dhaxaysa?
Si googoos ah magaalada Qabdahar markaad ka soo baxdo, ood soo socoto ilaa iyo tuulo ku dhegan oo Ceelxaar la yidhaahdo, yaa laamiga cagta yaa horta inta Qabdahar iyo udhaxaysa Ceelxaar saad ku mariba lama yaqaana, aad ba u dhib badan tahay. Ceelxaar baad laami yar ka fuuli, laamigaasaad ku carari, laami macaan weeye.
Ceelxaar matii Qabdaar ahayd ba?
Qabdahar bay u muuqataa ileen Qabdahar ileen wadada halkaasaad kaga soo dhacaysaa, istaraatiijiyadda waddada u habaysan halkaasaad kaga soo dhacaysaa markaad ka timaada jihadii aan ka imid.
Waagii ugu dambeysay meesha waddada ma lahayn Ceelxaar, waddo ma mari jirin be.
Haa, jihadii aan ka imid markaad ka timaada, anuu de halkaa iyo waxaan ka soo galay Shabeelle iyo Fiiq iyo halkaasaan ka soo galay. Marka laamigaasaad ku carari, markaad tagto meesha la yidhaahdo Kudumbuur oo degmo ku astaysan degmo ah, laamigu waa kaa dhammaaday. Waxaa kuu soo haraya waddadii oo lagu shubay dhul carrada suubaanka ee silitada noqota, maaragtay? Yaa lagu shubay dhulkuna wadda halkaa waxaa looga bixi jiray dhul ciido, waddada Quman baa la odhan jiray. Wadda waxay ahaan jirtay laami u qalanta sida laamiga oo kale, gaarigu aad micnihii gaariga fayflaha aada ka siibaynin ilaa aad Yucub tagto bay ahaan jirtay. Waddadii hadda wallaahi waa kuu dhaaranayaa, cidiima dhaarsanin, Soomaalida af Soomaaligeeda ka mid tahay. Gaariga gear 4 ma gaadhsiin kartid dee, 3 2 3 2 baad ku marinaysaa, yacni sidii waddada silaca ka jira waad yaabaysaa.
Okay, war dowladda waxaa ka codsanaynaa, WSLF sidaa sheegtay haddii ay tahay, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay noo dhammaystirto waddada laamiga annagoona caayinin.
Okay, xageed
Si isku duuban baan uga codsanaynaa weliba.
Okay, xageed haddana markaad halkaa Kudumbuurka ka baxdo, haddana xaggee laami noqonaysa?
Laamiga halkaasa kugu dambaynaysaa, inta kale waa un carradaa daadsan, intaa basaa wax laami ay indhaha saaraysaa.
Dee adigu laamigii de marka waad ka tagtay baa laga yaabaa, waxaadan arkaynin malaha, sababtaasoo ta magaalada Wardheer meesha laga soo galo Guuleed iyo maaha Guuleed udhahaya maaha, waa magaaladii waa taa waddadii soo gashay, waa markii koowaad.
Markaad ma dushay, markaad magaalada Wardheer gelayso ood haddee dhulkii u dhexeeyey, yacni fiiri, Kudumbuur bay ku dhammaatay.
Midda labaad, Waddada dhisma hadduu ka socdo, wadada dhisma hadduu ka socdo, see ugu soconaysaa wadadii? Maba la xarig jarinba, dhisma ka socda, wadada wada la dhisayo lagu socdaa ma jirti, waanaad baadiye kala martaa.
Ma dushayo walaalle, dhismuhu ma socdo. Mar baa la sameeyey waddadii loogu talagalay in inta waddada la dhisahaya la qaadaa lagu garab sameeyey labadii waddo oo raf ahaa fasaxan. Laamigu markaad tuulooyinkaas oo dhan marto.
Oo deed halkaas aad kaga baxdo Kudumbuur, Baraadsaalaad geli, Ismoodey baad geli, Yucub baad geli, Waafdhuug, Lehelow, intan oo dhan saasaad ku soconaysaa. Markaad Wardheer ku soo baxdo, yaa micnihii halka inta magaalada laga soo gelahaya weeyaan, iyaduna in yaroo intaas maarata Kudumbuur oo kale ah yar dhag baa laga sameeyey. Marka totally waddada waa la bilaabay, ma dhisna laakiin.
Ha, intaa WSLF uu hadda sheegay unbay gabadh ayaan dhawey safar ku ahaydna ay ii sheegtay.
Waan duubay, recording baan ku sameeyey from halka.
Nin Wadada ee saddex wadaba magnet baa ku dhegan, wadada iyo wadada u dhaxaysa Dhagax Buur iyo Awaare iyo wadada u dhaxaysa Dhagax Buur iyo meesha la yidhaahdo Dhagax Madow.
Dhagax Madow.
Haa, marka waxaa la yaabaa wadooyin kaloo waxaa jira aan laguba rafaad, aan laba soo hadal qaadinba, oo markiiba mudh uu laga siiyey, oo wadadan hadda Goljanna ka baxday.
Wadada xagga Nogbeed.
Mid Goljanna ka baxday waxaa jirta Arami.
Awaan waa inaad fahantaa wuxuu way kala yihiin.
Hay.
Wadooyinka baahiyahooda ay u kala xidhan tahay. Wadooyin heerka aan lagu halaynin baa jira. Ma garatay? Wadooyinkan wadha laga siinaya federaalka dhisa, waana wadooyin baahidoodu weyn tahay weeye, ma garatay?
Sax.
Tan Awaare iyo isku xidhaa.
Gobolka Doolo ayaa ka baahi badan wadada cid ka baahi badan.
Maya.
Wadada gobolka Doole ka baxay badan, adeer.
Ii kaadi, tan Awaare iyo isku xidhaa bahalkii Iyo Dhagax Buur iyo Dhagax Madow iyo bahalki waa iska local, ma garatay?
Dhagax Buur.
Wadooyin laga maarmo oo heerkii inagu aynu baahi aynu inagu qoro aynu codsanno iyo baahi federaalku qabaa kala jira, ma garatay?
Haye.
Wadada Nogbeed, yes. Markeedii horeeto waxaa la rabay wadadaas inay halkaa ka baxdo.
Wadadka amniga hayow soo qabta maaragtay dadka soo qabsanaya.
Dadka soo qabta.
Haa, aniga wax ma soo
Markeedii horeeto waxaa la rabay wadadaas wadada Jarrati ku dhacda inay noqoto, ma garatay?
Baan idin salaamaya dhammaantiin khiyaarta ku jirta.
Soo dhowow.
Saxar yaroo ku soco, abti, ku soco.
Inkaadii halkaa markay maraysay TPLF dhacday.
Sax.
Soomaadan garan?
Sax.
Sax.
Markay email maraysay TPLF dhacday.
Sax.
Kala bar baa la dhisay, macnihii Jigjigatu email baa dhisan hadda.
Sax.
Email bari mise email galbeed? Labada email.
Email bari, email galbeed, email bari isla meeshuune.
Maya, waa dee laba kala degmo, soo maaha?
Waa ma hal degmo oo webigu qaybiyo un weeye, laba degmo way kala yihiin, laakiin waa hal magaalo un dee webigu qaybiyo.
Waa laba degmo, laba gobol ka kala tirsan weeyaan.
Bridge. Haa, bridge baa saaran, waxay isku hal magaalo, webi baa qaybiyo, ma garatay?
War ninka hadal ka suga, war ku socoba.
Degta email galbeed mayna gaadhin bridgeka u dhexeeya labada magaalo, dhinaca oga mayna gudbin. Waddadaas inay Jarrati halkaa ka gasho, Fiiltu gasho, waddadii la rabay inay waddada deegaanka guud qaybisee, mashruucii waddadii guud ee mataqaanaa Soomaali kilal andanyaa mangadhi weeye, ma garatay?
Sax.
Oo inay intay ka dhacdo qaridan weyne sar ay deedna Ceelkar halkaa ka gasho oo Jarrata usii dhacdo oo ay halkaa Mooyaale ka gashaa la rabo, waddadan Kenya ku xidho international roadka ah.
Sax.
Marka halkaas markay email maraysa xukuumaddii hore dhacday, xukuumaddan dambeetna maba dhaqaajinin. Yes, waynu u baahannahay waddada Doolaad baa loogu baahi badan yahay, xag ganacsi iyo xag bahalkiiba. Haddana waxaad moodaa inay iska soo gebagaboobi doonto wixii Wardheer iyo Qabridahar u dhexeeya oo qaybo dhisan yihiin xaqiiqatan. Laakiin meesha aan la yaabanahay aamuska lagu meheriyey ee xukuumaddan iyo tii horeeto toona aynan ka howlgelina, xataa waddo jay ahaa wax loo sameeyaabe ama bridge baaba la dayactiraaye, dadku aadku ugu dhiban yahay kana dhaco shilka naf ee ugu badanna deegaanka ka dhaco waa wadadan mataqaanaayay Goday iyo isku xidha Hargeelle weeye.
Sax.
Oo dhul buuro ah marta.
Dhul farqaa marta, tuug laago.
Oo laaga badan marta oo malkooyin dhaadheer marta. Awal horetana wadageel ahayd, wadageeshii oo lasii baabuurtii waaweyn ay Eurotractorkii sii dileen na aad loogu rafaadsan yahay. Marka waddadaas hataan baxtaa laami laga dhigaynin oo aan bahjadkeedii lahayn, inuu ugu yaraan jay siman dadka looga dhigaa oo roob iyo daraaco la mari karayo.
Xaryano, adaa ku haystay aan su-aal kaa weydiiyey. Mar ay madaxweynaha deegaanka iyo ninkii magaranaysa ee gafanahan magaranaysa muxuu ahaa ninkii Kenya ahaa ee odayga Nadiif Jaamac ay sawir kusoo gelgeli jireen oo la dhihi jiray waddaa la dhagax dhigay meelahan Cadaadley agagaarkeeda miyaa Goday ka soo bixisay.
Oo lalahaa waa laami oo layrkii la socotaa lalahaa, xagee ku dambeysay?
Niyo anuma maqal dhagax dhigaase. Wadooyin yar yar oo aynaan u baahnayn oo badan oo malaayacna hore dhisayna way jiraan oo looga baahi badnaa. Wadada hadda Qalaafiyo isku xidha Goday maa macnaa baa loo dhisay?
Midda aan uga midda xariyana anaa uga jawaaba. Bartii anigaa maray, bartii madaxweynuhu uu dhaafi waayey ee diyaaraddu kaga qaaday. Baabuurkii aan watay, wiilashii ila socday waxay u dhaheen waatan halkanuu madaxweynuhu dhaafi waayey oo diyaarad ugu timid. Waddadaa waa waddada God Cusba soo marta. God Cusbana cusbada ugu badan ee baabuurta aan kuu sheegaya hadda waddada laagaha ka dhigay, laagay u bedeleen waddadii, laagaa loo bedelay.
Laagay u bedeleen, haa.
Maadaama maadaama ay laami ahayn.
Marka ii kaadi hadda Ha, ii kaadi hadda. Baabuurtan aan kaaga sheekeeya ku lahaa birtan aan aqoon u leeyahay, yacni eeg, dubbo weyn oy 10 qof qaado oo dhulka lagu dhuftay iyo halkii igsalba markuu dhul ku dhacayo u dhigmaa. Gaadhiguna waa imise candho? Waa double tareelaha iyo double gaadhiga hore ah. Waxaa waaye sideed candhuu ku garaacahayaa, ma garatay?
Sax.
Sideeddaa candho oo 10 nin ma ahe, wallaahi 30 nin oo kor u qaado dhul ku dhufatay la eg, dhulkii balliyuu noqday. God Cusbo baabuurta ka soo baxaysa, yacni waxaad ark laga yaabaa inaad aragto God Cusbo ay taagan yihiin 30, 50, 60 taraag oo laga rarayo ay taagan yihiin.
Euro.
Walaalle, canshuurta keli ah yaa wadadaa iyo waddooyin kala dhista. Horta nuxurku waxaa weeye dhulku ma dhisna, waaban duubay, laakiin walaalkay Xaryan aniga oo si qalbi fayoobi ah oo la hadlaaya haddaaya hadalkiisii ahaa, Xaryanow, Etoobiya dowladda la yidhaahdo ka mid baynu nahay, si aan istikhyaar ahayn oo hadda aynu laakiin ku qanacsannahay marka la eego waxyaalo badan oo kalifayaynu oga mid nahay. Laakiin markaad dowrto Itoobiyada kale, gobol gobolka kale aan waddo laami oo ku xidhan jirin ma jiro isteedyada ay u sameeyeen. Gobolkan Somali State loo bixiyey hadda magacan dambe, whatever loogu yeedho.
Ma magacaan ma aaminsan, ma aqoonsanin.
Gobol Maya, dhib ma laha, qof waxbuu ku waa iska meesha waxaad garanay inay khalad jiro. Dee magac asala male mid kalil five Somali State, Somali Galbeed ogaadeen waxaan inay wax khaldan yihiin bay astaan u tahay. Ka gudub. Nuxurku taa ma aha.
Anu beriga Ethiopian magacaas waan aqoonsanay.
Nuxurku taa ma aha, nuxurku taa ma aha. Meesha wax ka khaldan yihiin bay taasu maqraati u tahay. Nuxurku waxaa weeye, walaalle, goboladan kale ee Oromiya iyo Canfar iyo markaad micnihii aan kulli research ku samayno, gobol aan gobolka kale u furayn ma laha. Laakiin gobolkan magacyada badan lihi gobol gobolka kale u furani waa kana waa yar yahay. Haddaba Etoobiyaanada aan ku qanacno oon ku wada qanacno oo wada qaadane constitutionka Etoobiya federaal iyo midka hoose dad yaqaana oo adigana caawa haddii wax lagaa weydiiyo xuquuqda heerka jidadka iyo adeega bulshada gaadhsiinteeda, xuquuqda aynu ku leenahay intay dhan tahay, intuu garto kala xisaabtami kara heer deegaan ilaa heer federaal ma tahay? Adigoo dadkeenu saama u tababaran yahay mise Etoobiyaannimo dhagala'aan oo qaada ah umaynu qaadanaa? Waa in su-aashaa la isweydiiyaa.
Okay.
Soo dhigay.
Su'aal wacan baad weydiisay, sarra waan siin doonaa.
Halkaasaan su'aal yar dhex gashanaya qolka inaad dhegeystaan rabaa, waxoogaa chance maaye. Malay maqlaa.
Okay, dhex gasho intaanan qaadan.
Haye, su-aashaada sii daa, walaalkii baa kaa dambeeya.
Su'aashaan dhex gashanaya waxay tahay, nin ka mid ah walaalaha hadda qolka ku jira baa wuxuu yidhi dowladdu waxyaala waxaa jira heer kilin ah iyo wax dowladda federaalka ah waddooyin ay fuliso. Marka hadda laga hadlayo heer kilin iyo dowladda federaalka ah, waddada Hargelle iyo Godo isku xirta iyo waddada Qabridahar iyo isku xirta Tuurdibi oo hadda xuduudka Puntland iyo meesha la magaceeda iyo kilinka ama Somali State, labadaa wado iyo waddada isku xirta Dhagaxala iyo Dhagax Madow, kee marka heer federaal la yidhaahdo labadaa waddo teebaa mudan inuu heer federaal macnaha u mudan, tubaase u mudan Somali State macnaha? Waddadaasna ha wax yar bay ku dhammaatay, kuwaana way socdeen, waddadaa way socota Doollo ilaa iyo inta hadda waddada Dhagax Madow iyo Dhagax isku xirta Marka su-aasha waxaan rabaa walaal mar hore ka
Somali State iyo balaayan baa la isla hortaya. Waa maxay fadaak Somali State waddanka lama dhehe.
Waanu yaabanahay.
hadlay inuu ka jawaabo insha Allah.
Waddanka Somali State lama dhehe.
Samada u kaadi.
Jawaabta Xaryan baale. Xaryano, jawaabta adaa lagaa rabaa.
Wax yar ku darsado. Wax yar ku darsado.
Su'aalo.
Addis Ababa rabay inaan ka hadlo.
Moscow, adna waxbaad ku darsanaysaa?
Maya, ta hore, maya, ta hore ha ka jawaaba. U kaadi Mooska, u kaadi, u kaadi, u kaadiye Tawfiiqa, u kaadi.
Hadda anu kelmad baan hadlo, kelmad baan hadlo.
U kaadiye horta, u kaadiye, u kaadi.
War bal haddaan kala helno.
War bal u kaadi dee Moscow, Moscow, u kaadi, ha ka jawaabo su-aashii hore.
War Tawfiiq waadna muudgal.
Balaayo balaayo. War Tawfiiqo mudgalde, su-aashii hore laga jawaabayaa. Mooska waxaad ku darsanaysa wuu kuu dambaynaya, lama dhex ordo. Ka jawaab xayrino, si degan inooga dhiga.
Okay, horta su-aasha horeeto, yes, Etoobiya waddan ballaadhan weeye, waana islaan single mother ahoo 9 ilmood haysata. Ilmahaas noocaas ama danaha noocaas ah, ilmaha yar caranka ah ama aan hadlin, dee mahmaha Soomaaliyeed baaba ahaydba, nin aamusay hooyadiiba qadisay.
Nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso.
Ha, nin ookaas nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Innagu horta haddaynu nahay dadka bariga Etoobiya ku nool ama ku dhaqan, ninba siduu u yaqaano, dhowr waxba way nala hadheen oo weyday naga muuqata. Dhowr waxba mataqaanaaye waa u sabab. Kow, dadkeenan wax baranin oo markii Itoobiyada kale naloo eego, ninba suu u jaban yahay u dhutiyaa baa la yidhi. Itoobiyada kaleeto waa dad ilaa xilligii nabyadii hore ee mataqaanaa adduunba adduun unan ahayn, dad dowlad ahaa oo xadaarad at least noocaasaa haysta oo xogaa yar dhacsiga iyo mataqaanaaye buuqa iyo qaabka wax loo bislaysta inaga yaqaana, inagana aqoon badan, qaarkood Yuhuudda Afrikaba lagu naanayso weeye. Horta dadkaynu is haynaa Soomaalina, mataqaanaaye haddaynu inagu Soomaali nahay, Soomaalina meel walbay joogta ama waddan walba wax ku leedahay. Kenya baa waxbay ka degan tahay oo intaas aynu inagu meesha ku joogna in leeg bay Kenya bay ku joogtaa meela, waana deegaanka ugu dayacan. Horta taas waxaa keenaysa dadka iyo wacyigaa keenaya, dadkeenan wacyigiisu dhisnayn. Waxaana ka mid ahaba la jaanqaadka Etoobiyaan waxba la jaanqaadi karin. Waxaynu nahay inagu dad hadda maanta 2026 ka wada doodaya wacyigaabna waxaynu ka qabno ama qaabka aqoonta aanu gaadhsiisan tahay ama wax mataqaanaaye isu wax inoogu duubay ama la jaanqaadkeena fahankeena caalamkaba. Dad maanta Etoobiyaan baynu nahay iyo manihan ka wada doodayaynu nahayba. Taasaa ku waxaan karta Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa laga hayay, madaxweynihii koowaad ee deegaanka. Etoobiya waa xeedho dhurwaaye boobayaan. Ninkii umlaa ee ka umlaa xeedhadaas ee qawadaa ee saluugaa, xilli xeedhadii lagu kala tegay bay gaajo yuushayn waayi doonaa, wuxuuna murugsan doonaa mataqaanaayey wixii ku harharay ee dheecaanka ahaa ee xeedhada ku hadhay way dantu ku qasbi doontaa inuu murugsado oo halkaa naf ka dayo. Tii baa dhawowday. Dhinacaasaynu boodnay, 30 sanaynu xabad ridaynay, Etoobiya ma nihin baan lahayn, waddan dariskeennu ahaynu iska gadaynay. Hadda ruuxii oo aynu dee moraal ku dhisaynay oo aynu la duusanayn, waa halkii dhoodaan sheegay unbaynu noqonnay. Hashi bahalka maxay wuxuu yidhi, labada geel soof ku wada raacay, bahalku seeraha ku dilay kama sukaysiin. Tii unbaa caddaatay. Laakiin hadda aynu iska mursanno, mataqaanaa subag xeedhada ku hadhee guud kuma hadhine. Subagii hadda si fiican ma u mursan karaa oo si dhunqoys ama u mursan karaa weeye, oo taasi dee waa hadda tan uu Mustafa uu wado, walow aanan weli dad bisil ahayn oo hadda qaabkaynu wax ku raadinayno iyo qaabka dadkeenu samaysan yihiin.
Marka inta marka Adoo raalli ah, nidaamkaad ka hadashay quruxda badan markiisa haynoo ahaada, jawaabtaadi waxay noqotay waynu ka dambaynaa dadka aqoon darrada inagu salaysay, saasuu nuxurku noqday. Madaxweynaha waddanka haysta iyo xukuumaddiisu waa wada mutacalim sharciga Etoobiya iyo ka caalamkaba bartay, hay-ado u shaqeeya oo wada shahaadooyin waaweyn bay leeyihiin. Iyagaasi miyaynan u qalmin in ay challenge-ga Etoobiya ee heerka deegaan ee federaalka ah ay ku qaataan gunnada ay ku leeyihiin, dalkoodana ay ku horumariyaan? Bal iyagana ku socdo.
Okay, waa su-aal fiican. Taasaan soo wadayba intaadan keenin. Nin horta, yes, siyaasigeennu ama ninkeenna mataqaanaayay waxay noo noqotaa ama inoo tagaa sidii dhaqan dheer oo hirgalay baa jira oo shakhsi ah. Bulsho la xisaabtamtana dee dabaqoodhi baynu u naqaanayba macna alle. Oo nin dabaqoodhi oo Ilaahay ka furtay oo murtad ah baa loo aqooni jiray booska mataqaanaa maanta Mustafa Cagjar fadhiyo hadda wixii isaga ka horreeyey oo boos noocaas inuu wax waxtar inoola ama wax aynu guriyeynayno ama wax aynu muhiim u aragna ma ahayn. Dhaqan noocaas ahaana hirgalay oo ah inuu ruuxaas ruux caada qaataha yahay, Aan waxbaba laga gelin, la takooro, aan wixii lagu sii dabagelin. Waxaan uu hayana wuxuu dadku u hayayba inuunan ahayn dad aaminsan baynu ahayn oo waddan aynu ishayno oo aanan ahaynba wax ka soo qaatay wax noocaasa. Dhaqankii baa marka hirgalay, dhaqankaas noocaasa ee hirgalay. Aqoonta ruuxu uu leeyahay, waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Aqoonta uu ruuxu leeyahay, si kasta uu aqoon-yahan u yahay ninka kilalka fadhiyaa, dhaqanka asagaa in laga tanaasulaa oo dadku hadda dadkeennu ma aaminsanaba. Anigii adigaaba ka sheekeynayna ninka maanta bariga Itoobiya jooga Mustafa Cagjar inuu wax u qaban karayo, wax uga soo qaadi karayo wixiisu uu Mustafa Cagjar uu jiro, Abiy Axmed uu ra'iisul wasaarihiisa yahay, uu xaq Etoobiyaan leeyahay, Etoobiyaan yahay, hadduu ka gaajoodiyo hadduu ku dhargaba inuu meeshan Ilaahay hoos dhigay kuna qasban yahay kuna dhiman doono asiga iyo aabihiiba, aabihiina ku dhintay, wiilkiisuna ku dhiman doono, maba aaminsanaba. Marka taasaa keenaysa bulshadu wacyigeedu hooseyso oon waxeeda dabagelaynin oona hadlaynin oon odhanaynin warkaalay ninkan meesha noo fadhiyow, away kilalada kaleeto waxooda way helaan, waxaan anagu lahayn aan lahayn. Oo deedna dee ninka halkaa fadhiya waraabe hilib looga tegay un oo kaleeto uunu yahayo, kii wax gartaan uu isagu garashadiisa ku hagaajinayo oo wax dadka ugu qabanayo, kaan waxba garanina cidna ku dabagelaynin.
Xayraano, wadanada kale ma loo dhisay, inaadeerow?
Iska noqoto marka Ya.
Wadanada kale wadankooga ma la dhisay? Waddan ma loo sameeyey?
Waa soo wada, yes, deegaamada kale Ethiopia.
Hay Ma waa la dhisay. Xayraan, ii kaadi. Haddaan su-aashaadii jawaabtaadu waxay u dhacday sidan soo socota: tilmaanta aad ka bixisay dabaqoodhiga aynu u aqoonsanayn nidaamka dalka markaa ka talinahaya wakhtigeedii, dabcan wuxuu ahaa xilligii ururada xidhka ku jira oo xabadda ridaya ay jireen. Wakhtigan hadda la joogo dadku waa muxaafid, ururadii gudahay wada galeen, xabad cid ku soo ridaysa maanta oo dalka u dhalatay ma ay jirto. Dowladda ragga xukumay waa mutacalimiin, bulshada dad mucaarad ahoo muuqda oo maanta dowladda gilgilahaya oo ka daadinahaya waxay ummadda gaadhsiin lahayeen, ama waxaa dhici jirtay in la gubi jiray waxyaalo badan, in resource badan micnihii uu khasaari jiray. Wixii had maanta waa dhammaaday. Wakhtigan muxaafidka ahaynu ku jirro, mu'aaminadii iyo ideologigii ahaa dowladda Etoobiya ninkii la shaqeeyaana waa dabaqoodhi, wixii laga doontaana ee dhacun baa laga rajaynaya. Wuu isku soo dhammaaday. Dadkii oo muxaafida, dadkii oo Etoobiyaanimadii qaatay, dowladdii oon mucaarad lahayn baa isku soo hadhay. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa ninkan meesha jooga, nimanka meesha xukuumadda hortaan isticmaala, nin ma aha, xukuumadda meesha joogtaayi dhaqankii kuwii hore ee baallaha laga rifeeyey xabadda lagu ridayey unbay ku dhaqmayaane. Ayagu Etoobiyadan nabadda ah, shacbigoodiina uu nabadda yahay, lama jaan qaadi karaan oo dhaqankii unbay hirgelinayaan. Saa miyay noqonaysaa jawaabtaadii marka?
Yes, dhaqankaas hadda meel inkaaran buu deegaanku joogaa. Waddaduu qaadi doono ama wuxuu dhali doono mu dhicin doonaa mise sidkiisuu ku dhali doonaa meel ah bay horta deegaanku taagan yahay. Yes, wixii horeetun baa la hirgeliyey. Xaqiiqatan ninnana ma qarin karayo inuu deegaanku waxyaalo badan oo inaloo carabka lagu dhuftay way jiraan oynu naawulayno, oo hadday dhacaan wax ka duwan noqon doonto, oo meesha inay dowladnimo la gaadhsiiyey oo dadku baraarugeen oo dadku ilbaxeen muujin doonto way jiraan. Haddii ay dhacaan weli uun af ku dhufashiyo balaf un inagu oo mashaariic badan oo laysla soo hadal qaaday baa jira. Lacag 13 bilyan ah oo dollar oo la yidhi in kilalka Soomaalida lagu maalgeliyo 5ta sane ee soo socota ah baa jirta. Haddii taasi dhacdo oo uu qaabkaasi yimaado, xilligeedaan falanqayn doonaa, laakiin hadda waa bluff un, weli wax reality on the ground ah maanaan arag. Waddo la bilaabay oo mashruuca way hordhac u tahay oo halkaasoo hadda ka socdaa aanu leenahayna maanan arag. Yes, wixii horeeto unbaa weli lagu wadaa deegaanka, qaabkii awal hore loogu waday unbaa loogu wadaa. La xisaabtan ma jiro, sababtoo ah hadduu jiro wax aanu inagu mataqaanaay ama dadkeennu uu soo jeedo wacyigiisu joogo, waxyaalo aynu inagu haddaynu intaynu isweydiino warkaalay waxna waxaynu qabsan karro oo canshuurteena ka soo go'a. Horta canshuurtaynu celiniya, canshuurtaynu wax allaala wax inooga duuban adduun, dad dhagala oo indhala oo mataqaanaa dhegihii indhaha wala aynu nahay.
Haddaba halka yar.
Qaabkaas Dhiigaadi qaabkaas waxay fududaysay. Hadda waad aragtay xukuumadda hadda ma joogta, haddaad hadal dhahdo oo dhahdo warkaalay sidan wax maa laga bedelo, kuwii horeeta bay ku odhanaysaa, ma garatay? Kuwii horeetaba saa maydan odhan jirna, maxaa saa noo leeyihiin baa jawaabtooda baad noqonaysaa.
Ha, taas Waa falaqa kale midaas, laakiin toob qodobkeeni markaynu ku ekaano, xaryana walaalle, qodobkeeni markaynu ku ekaano, anigu waan kugu darsanayaa fikirkan, asxaabta kalena waan siinaynaa, waynala wadaagayaan.
Dadkuna inta badan topiga waa ka baxaan, aniguna waxaan khadka uga baxbaxa waxaa weeye qodob doodeedkaa laga baxaa. Dowladda xukuumadda hadda jirta, markii aad tahay qof kaadara ama aqoon-yahan ah ama maaragtay danaynaya dalka si level sare ah oo dee aan ku salaysnayn cadiifad qabiili ah iyo shakhsi nacayb, waxay noqonaysaa in aad xog rasmi ah ood hayso, dhaliisheeduna caddahay, aad ku qabsato xukuumadda. Taana lama yidhaahda mucaarad. Laakiin waxaad moodaa inaynaan taas u tababarnayn ama shakhsigu uuna bareeri karin. Aqoon-yahankeennu aad buu u tiro badan yahay, mutacalimkeennu waa laa cadad walaa xisaab. Wakhtigan hadda la joogo wakhti Etoobiya aynu ka aqoon yarnahay ma aha. Markaan runta ka hadalno, bulshada u dhalatay dalka markaad eegto, PhD holderka iyo professor ku jira wallahi ma soo xisaabin kartid. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaalle, waxaa meesha ka maqan laba shay baa iskaga keen khaldan. Midna waynu garan la'nahay. Waxaa iskaga keen khaldan waxaa la yidhahdaa qabiil iyo qaran. Kow way iskaga keen khaldan tahay oo ninkii meeshaas la yimaado ee lasoo magacaabay dowladdu inoo keento, weli maynaa gaadhin wakhti aynu inagu dooranno mas-uulka dalka madaxweynaha u noqonaye. Ninkaa iyo qabiilkiisa un baynu weeraraa, waana arrin daciifnimo ahoo inala hadhay. Laba, waxaa kaloo aynu naqaanaa un qola mucaaradoo qoryo wadata oo xabad soo ridayana qadiyad baynu u naqaanaa. Mid baynu meesha inaga maqan marka mutacalimkeenna yaqaanana uuna u badheerin waxaa weeye, kow, in aqoon loo leeyahay constitutionka federalismka ee Etoobiya shucuubaheedan midoobay ee dastuurkan dambe ee xilligii Tigreega la sameeyey, hadda weli amendment lagu sameeyey aanu maanan maqal. Dastuurkaasu sida uu qeexayo waa ummado qoomiyada, nidaam qoomi ah baa loo dhisay. Nidaamka qoomigu wuxuu qeexayaa xuquuqda qoomiga ah in ay tahay mid uu xaq u leeyihiin urura bulsheedka iyo aqoon-yahanka muwaadinku uhu in uu ku raadsan karo xaqa iyo dalka waxa ay ku leeyihiin ee ka maqan. Haye, xukuumaddii meesha timaada markaa looma bareeraya in la yidhaahdo horta kow in aqoon loo leeyahay oo federaalka constitutionkiisii nidaamka qoomiga uu xuquuqda ku siinaya inaad aqoon u leedahay. Laba, budgetka heer deegaan aad hesho inaad aqoon u leedahay oo aad garanayso budgetka soo gala deegaankan adigu aad leedahay federaal ka mid ah cadadkiisa. Deedna wasaarad walba waxa kusoo hagaagaya aad taqaano, wasaaraddii gaadiidka iyo jidadka markaas hadday isku weli saa ay tahay jidadka aan dhahaba wixii ku ladhan waa la badbedelaayay, aad micnihii toos u abbaari karto oo dhihi karto wasaarad hebla wadooyinka dalka maxay ka qabatay intaasoo sano. Deedna aad noqon karto qof aan ahayn mucaarad xukuumadeed ee ah oo hadle shacabka aad noqoto. Nidaamkaa maynaa baranin, waa nidaamkaynu u baahan nahay. Waxay la tahay marka oon kusoo gabagabeynayaa, dhalinta miidiyaha ku jirta ee aad ka midka tahay ee Maduushaa ka mid yahay, yayna noqonin madficiinna ugu dambeeya difaac iyo weerar qabiil yuuna noqonin, ee ha noqdo wasaaraddan aad u baahan tahay baahideeda bulshadu qabaan, ama caafimaadka ama waxbarashada ama jidadka ama biyaha ah, whatever ay tahay. Wasaaraddaas inaad kow og tahay budgetka soo gala, laba shaqooyinka ay qabatayna aad tahay qof waddankiisa involve ku ah oo odhan kara sanadkan wax jid aba mayna dhisinba wasaaradda jidadku, sanadkan caafimaadka lamaba gaarsiinin bulshada waxba. Saa inaad u weerari karto madaxweynaha laftiisa, aad dhihi karto madaxweyne, wasaarad hebla shaqadeeda noocaas waxa mayna ka qabanin, budgetku ma gaara miyaa?
Inaad qaabkan garaynayo.
Marka aan soo gabagabayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa laga yaabaa inaad heli lahayd jawaab ah qof waxaa tahay markaa codkiisa audience leeyahay, waxaa tahay qof lexjecla ka muuqata wadaniyadeed, waxaa tahay qof xukuumaddii aan micnihii mucaaradin oon dalkii mucaarad ku ahayn. Waxaad u qalantaa in lagu siiyo jawaab odhanaysa soo dhowow, in lagu qanciyo, lagu yidhahdo war budgetkeena soo galaba waddanku sidan uu ku jiraa, dhaqaaluhu waa sidan, inama soo gala maaragtay lambarkaasu waa khafiif weeye, ma gaari karna, this time we cannot do, lagugu qanciyaa dhici karta. Deedna aad u gadoonto, walaalle xayryanow, aad u gadoonto nidaamka isku tashiga la yidhaahdo, inaad u gadoonto ood noqoto bulsho iskaa wax u qabsata. Markaa dee waxaad ku qasban tahay wixii dowladdu qaban weyda shacbiya inaad kabto. Laakiin haddii aadan xag jihadaaba u dhaqaaqin, halkana aad ka calaacasho magacii dalka iyo aad falanqadaadu noqoto ree hebel baa sidan yeelay, ree hebel baa ka daraa, dhibaatay noqonaysaa. Ugu dambayn waxaan ku gabagabeynayaa xukuumaddu in qodobkan hadda adigu aad carabaabtay la yidhaahdo dadka haddii la dhaha la dhaliilo wax weakness lagama waayo. Laakiin anigu waxaan u arkahayaa ra'yi ahaan ma jiro wadani isaga oon caytamin mucaaradadna samaynin dowladdiisa la xisaabtami kara oo weydiin kara su'aal sharci ah. Taasaan lahayn, taasaan aaminsanahay.
Inaad annagaa weydiinayba oo tana la tii horeeto horta tu lala hadli karaya maba ahaynba, oo dee waad ogeyd dowladii ma jirin hadda ka hor.
Hadda waxaa noo maldahan su-aalo badan oo aanu weydiinay baa jirta. Markuu weliba su-aalaha anagii bateenna la yidhi, "Kaalay, maxaa annaga aanu kaga duwannahay xukuumadihii horeete aan waxaanaad ka hadlaysaan qabanin? Maxaanu kaga duwannahay?" Ina la yidhi, waadha iyo dibiga ina naasa adaga maxaa kulmiyey? Waaba naloogu mahmaahay. Marka way jirtaa, dadkeenuna yes saa uma tababara, xukuumaddeennu saa uma tababara. Waxaynu hadda haysanno aynu xilligan caawa, xilligan xaaliga ah, haddaynu bariga Etoobiya nahay, inoo aas-aasan waa wax wixii horeeto dhaama xag nafeed iyo xag nabadeed markii la yidhaahdo. Laakiin dowladnimo quman oo salgaadha oo meeshu Afrika oo dowladaheeda dhan baa iska weygahee, laakiin xitaa ruuxu shacabkii uu si fudud uu xitaa u ogaan karayo wasaarad kasta waxay qabatay iyo waxay horta u waxaysan tahay iyo baajidkeedii iyo waxa soo galay iyo waxa lagu kabay iyo waxa ka baxa oo noocaasi nooma jirto. Laakiin transitional period baynu ku jiraa. Waxaan rajeynayaa inaynu geediga dhinaca u rari doono. Qurba joogtuna way nawaalaysaa oo hadda haddaan dib soo noqonno waxyaalihii badnaa ee dadkeenna soo curyaamiyey 30kii 40kii sane ee ugu dambeysay, 50kii sane baan dhehe, ee maanta dhafoorka aynu leenahay aan cudurkii inoo yeelay, baad moodaa inay welibeetana ruuxii keen ahaa ee aqoonyahan ahaa ee wax yar bartay, aqoonyahanba malihina, ruuxii keen ahe ee ABCD da bartay inuu dadkii mataqaanaaye uu kusii kaxaynayo oo ah mataqaanaaye inay la diriraan, inay calashaan gunta lagama jiro geed hadduu ku gabaad yahay, geedka gabaadka u ah inay gunta ka gooyaan oo dhuxul ka shitaan. Gurgur lama shiraysaashii geela ka irmaan oo hashay maalayaan ay gowracaan buu dadkeena kii ama hadlaa ama waxbaan bartay leh dee inagu leh, inagu meel wax ku bartayna maynan arag, qaab ruux wax bartayna umaba hadlaye eh na waddadaasuu inagu sii riixayaa. Marka reer ba'ayow adigu yaa ku lahaa? Siduu gobolka Afdheer markaynu ree bahalkii nahay, Soomaalida Itoobiya markaynu nahay, siduu gobolka Afdheer gobol ugu ballaaran deegaanka baaxad ahaan, uguna khayraadka badan, uguna jinsiga xun uu yahay, waynu Itoobiya inaguna u nahay gobolka uguna ballaaran, uguna khayraadka badan, uguna jinsiga xun. Wardheer Soomaali Galbeed maaha miya? Way tahay. Maxaa Wardheer noocaa ka dhigi waayey oo gobollada kaleeto ay ka khayraad badan tahay, ka baaxad weyn tahay, qaab kasta ay uga sidato ay ula mid noqon weyday? Dadkeeda hagraday. Innagana maxaa Etoobiyaan ma nihin miya? Waynu nahay. Maxaa oromi iyo bahalkii oynu kana khayraad badan nahay, kana baaxweyn, dhulkeena weligeysana easily developable bahalkii oga noqon karayo aynu ula tartami lahayn? Innagaa hagranay. Marka intaas weeye. Yes, waqti dheer baan loo baahan yahay in laga maraa in qabiilka iyo dowladnimada la kala saaraa. Taas baan weli dadkeena ayadna waxyaalaha badan ee haysta ku jirto ee ah inaynan kala saari karinba qabiil iyo dowlad. War halkaa Moscow ka qaado hadalba aad kusoo riixaye.
Ha, warniyo, wax kastaba waxay ahmiyaddu waa economiga. Wadanka waxa laga habaaray imanka magaalada Dirdhabaan ka soo jeedo, dhalinyartii Soomaalida waxaa laga leeyahay war qaata oo kaalaya booliska gala oo shaqaalaha dowladda ka shaqeeya. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, booliskii wuxuu qaadanayaa $12, 3,000 oo bir, 4,000 oo bir. Ninkii dhakhtarka haystay amba dhakhtarka ka shaqaynayay, mishaarka ugu fiican ay Dirdhaba bixiso waa 10,000 oo bir. 10,000 oo birna waa wax ku dhow $50 amba kaba yarba. Marka dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan dee laba deegaan baa jira amba laba state. Dirdhaba state maaha, Dirdhaba waa maamul maad aragtay ka hooseeya kana maad aragtay mushahar
Abwaan xilna saar aan dadka soo qabane.
Kana Mushahar yar, kana mushahar yar maad aragtay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadalkaaga wado.
Laba state baa jirta, stateka Canfarta iyo stateka Soomaalida, oo ugu mushahar badan, dakhligoogu mushahar badan bay bixiyaan. Canfartuna waa dad sida Soomaalida han weyn, mushahar badan bay bixiyaan.
Oo maxaa ka dhigay ayaga marka lacagtooda maxaa yareeyey marka?
Kolka waxaan Ma dhibaatada taalla waa taa markii dadka laga yidhaa warkaalaya gala, waxay kuleeyihiin maalinkii waxaan ku qayilaa buu kuleeyahay 3,000 oo bir, halkana 3,000 oo bir ku shaqeeyaa leeyihi. Dhibaatada kale taala, 10,000 oo bir buu qaadanaya ninkii ugu mushaar fiicnaa, kii jaamacadda ka dhigay, kii iskuulaadka dhigay. Marka wadanka dhibaatada haysata, haddaan Soomaali nahay amba Kenyana ka imano amba Jabuuti amba Soomaaliya, qofka Soomaaligu.
Haddii lagu dhahdo ku shaqee $20, wuu diidaya, wuxuu kuleeyahay kuma shaqeynayo. Waxaana tegay anigu gobolka Sidama, Tigray xitaa waan aaday, masaajidka waan kusoo tukaday Najaashi, Nebi Maxamed sal alay slam saxaabadii uu soo diray. Dhaqanada aan ku arkay dhulkaas, $20 buu ku shaqeynayaa bishii. Benishangul Gumus ma tegin.
Waayahay.
Gambeela.
Xagga wadooyinka ka war ay haystaan.
Halka wadooyinka waa dhul buuraley ah, waa dhul aad iyo aad silac u ah, maaragtay beeruhu, maxaan ujeedaa buurahan dashan iyo buurahan Suudan.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Ma isku wadaan nahay mise way naga duuba fiican yihiin?
May, waa wadooyin wax weeyaan aad u dhaadheera, waa buuro. Markaad ka baxdid deegaanka maad aragtay Adisaaba, waxaa baxa shan wado, wadana waxay u kacdaa dhinaca iyo maad aragtay.
War ma dhisan yihiin baa lagu, ma dhisan yihiin mise ma dhisna?
Way dhisan yihiin oo waxaa la dhisay dee darkigii waktigii maaragtay Mingista Haile Maryam iyo waktigii waxaa la dhisay.
Xilligii doona hala dhiso, waa dhisan yihiin soo maa?
Ha, kolkaa waxaan uga jeeda way dhisan yihiin, way dhisan yihiin.
Taasaa laga rabaa.
Dee laamigaasi waa laamigaas ku xidhan ilaa Bahirdaar uu dhisan yahay. Waxaan tegay ilaa Maqale.
Ninkaas wixiisa uu cadeeyey, uu cadaystay.
Maqale way dhisan tahay.
Ku soco.
Waa ilaa Desey way dhisan tahay, Desey Hawaasa way dhisan tahay, Adisaaba Hawaasa way dhisan tahay, Adisaaba Gambela way dhisan tahay, Adisaaba Jigjiga way dhisan tahay, Adisaaba Hawaash way dhisan tahay. Adisaaba waxaa ka baxay shan wado. Wado u kacda Ambo ilaa iyo maad aragtay Nekemte, xagaa kaga dhacda Weliga, waa deegaankan raggan Orome Protestantka imanka dalka haysta ee u kacda ilaa iyo Dabuub Sudan, xagaa kaga dhacda. Wadana waxay u kacdaa dhinacan iyo maad aragtay Bahirdaar. Bahirdaar marka la joogo bidix baa u weecataa Benishangul, meesha nimanka haraha laga dhisay ee Abay amba webigan maaragtay Nileka. Dariiqa waxa marka biyaha aad ka talowdid, dariiqii waxaa kaa weecanaya u kacaya halkaa iyo maad aragtay Metema. Metema waxa weeyaan waa dariiqii ku dhacaya Qadareef ilaa iyo Khartuum. Dariiqna wuxuu u kacayaa midig oo wuxuu u weecanaya Bahirdaar. Anu kaa midigtaan raacay, kan Suudaan ma raaceen. Bahirdaar baan aaday, Bahirdaar baan waxaan aaday Bahirdaar. Bahirdaar waan ka baxay, Gondar baan aaday. Gondar baan ka baxay, waxaan aaday ilaa Maqale. Maqale Gondar waxa u dhaxeeya deegaanku ka soo jeedo jarnaalkii hore ee muslimka ahaa Maxamed Samora Yunis, wuxuu ka soo jeedaa Shirey, Andisalam Sire. Magaalada waa muslimiinta waxa ku badan amba majority ah muslimka Tigreega. Shire waxaan ka baxay, ma seexan Shire, waxaan seexday Aksum. Aksum oo waa magaalo masaajida laguma tukado, maskiid ma leh. Maskiidku wuxuu u jiraa 6 kilomitr. Waxay yidhaahdeen wuxuu noo yahay xaramkayagii. Kolkaas sidaa awgeed Aksum iyadoo maad aragtay laami bay ahayd, laami bay lahayd. Aksum waa ka baxay, Cadh waan aaday. Cadho waa masaajid badan bay leedahay, iyaduna waa magaaladii lagu dagaalamay ee markii la riday, markii Mussolini uu soo weeraray amba Ethiopia markii uu soo weeraray Talyaanigu, cadhaduu ka qaaday ahayd Cadwa. Waa kii Talyaaniga laga raayay markuu Eritrea haystay Cadwa. Kadibna waxaan aaday ilaa Maqale. Waa laami, waa laami toosa, laakiin waa buuraley buuraha. Laakiin buuruhu waxa weeyaan waa intan u dhaxeeya Bahirdaar iyo Gondar. Gondar ilaa iyo Shire waa buuro. Dhinaca kalena waxaad usoo dhaadhacaysaa Weldiya. Weldiya waxaa kasoo jeedaa ninkan ugu taanjirsan Etoobiya, Maxamed laleeyahay, Sacuudiyaanka Alcamudi, magaaladu ku dhashay weeyaan Weldiya. Waa Wallowga waqooyi, Simin Wallo weeyaan, oo muslimiin, waa Amxaarada muslimka. Weldiya waxaa ku yaala dhakhtarka ugu weyne kansarka laga daweeyo. Waxaa ka dhisay Maxamed baa dhisay, ninka bilyaneerka Sacuudiga ee hooyadii xabashiyadda tahay, Maxamed Alcamudi. Weldiya ilaa Desey haddee waxaa dhex socotaa Amxaarka muslimka, waa laami. Halkaa waxaa kaaga soo galaya Kamise, waa Oromo iyo Amxaar isku jira oo muslin ayagna, iyo Baatee baa la dhahaa, oo waa deegaankii Soomaalida xaggaa kaaga muuqda. Gobolka City ayaa halkaa kaaga soo ifaya marka, oo maad aragtay Ciisihiibaa aduu meelaha 10 kilomitr kuu jira, webigii Hawaash baa kuu muuqda. Marka laamigu wuxuu kusoo dhacayaa magaalo la dhaho Debra Birhaan. Debra Birhaan wuxuu soo galayaa, marka wuxuu kusoo dhacayaa laamigii Mojo. Kolka waa buuraley. Taa waxaa la dhisay waktigii Haile Salaase, waktigii Mangistay. Laakiin laamiyadii kale ka dambeeyey, imanka dagaalaa ka jira gobolka City, waxaan ujeedaa gobolkan Hararge. Marka saa awgeed ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax waa kii imiday gobolka City. Laami baa la furay Malkaajabti ka baxaya ilaa Ma'aysow oo maraya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhulkan tareenka maro xadiidka ee Biki iyo Afdam iyo Mullu iyo Ma'ayso iyo Erar ilaa iyo xagaa kaga dhacaya Hurso. Hursana ciidanka militariga ku yaala. Cabdi Ilaahi in badan buu weydiisanaya u lahaa Hurso waa in lagu wareejiyaa Liwga. Degmada City amba gobolka Shineele waxaa ku yaala laba base oo waaweyn Oo ciidanka liyuga ay ka fadhiyaan, ciidanka liyugu duleedkay ka fadhiyaan magaalada Addis Ababa. Magaalada waxaan ujeedaa Dirdhaba, oo Dirdhaba markay qalalaasa ka dhacaan Oromada, ciidanka liyugaa soo galoo xalliya, oo waa la kala galaa, waa la cabsoodaa. Oo waqtiyadii waxaan joogay 12-kii, 2018-kii, 19-kii, waqtiyadii khalkhalka ka jireen xaafadaha Amxaarka la baadhanayay, Amxaaradu xaggan Soomaalida u soo jabaysay. Markii magangelyadii makalakiyaagii iyo booliskii ay xaafadihii Soomaalida galeen ee baadheen, liyuga qasab bay ku noqotay magaalada Dirdhaba inay habeenkii xalliyaan. Salaada maqrib bay soo gelayeen ilaa iyo habeenkii waxay joogayeen ishaaci, waa bandow, waa la kala hooyanaya. Makalakiyaaga lagama baqay, laan makalakiyaagu isagaa baadhanayaba Soomaalida. Kolkaas sidaa awgeed liyuga soo gelayay. Liyuga marka la arko waa la kala xeroonaya, mid kasta dariiqiisu maraya, laanna waxay garanayaan raggan yar, dhalinyar yaroo dhuudhuuban oo qoraxay ka yimid inay qoslayn oo meesha ay maad aragtay kala nidaaminayaan. Marka cabsi baa ka taallay ilaa Hawaday. Markii khalkhalku ka jiray Hawaday, waxaa loo dirayay liyuga. Adisaaba waxaa loo dirayay liyuga Soomaalida. Reputation bay leeyihiin, reputation ayay leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa laamiyaal baa jira federaal ah, sida imaka laamiga Ginir iyo Iime isku xidha, xakaa buu kaga dhacayaa Adisaaba, waa toos. Laami kalaa jira Negeele ka baxa, oo Negeele iyo Filtu oo isku furan yihiin oo toos. Imaka qofka Doolo Cado jooga, Doolo Cado hadduu Filtu imaado, laamigii Negeele ku dhacayaa, Negeele toos buu ku dhacayaa ilaa iyo Shashamaane. Wuu garanayaa, maad aragtay, ma duusha halkaaba Shashamaana kaga dhacaysaa. Laami kalaa jiro oo ka yimaada kan imanka isku xidhaya Jigjiga ilaa iyo Doolacado, kaana waa muhiim, Ceel Kare iyo Iimey maraya. Laamigana waa la wadaa, oo imanka kaasi waa ka ugu muhiimsanba, laanna wuxuu isku wada xidhayaa goboladii Shabeelle, goboladii maad aragtay Afdheer, ilaa iyo wuxuu tegayaa Soomaaliya iyo waxaa kaga dhacaya, iyo wuxuu marayaa gobolkii Fiiq ee maad aragtay Erar. Waa gobol istaraatiijiga weyaan laamigaasi, waa laami istaraatiijiga. Laami kalaa jiro isaguna Goday Imey oo xaggaa kaga dhacaya ilaa iyo Raaso, Raaso ilaa iyo aadaya maad aragtay Robi iyo degaankii Oromia ee Bali iyo waxaa kaga dhacaya. Laamiyada federaalku waa laamiyada magaalooyinka isku xidha. Hadduu qofku leeyahay war laami baan ka dhaqaaqaya, magaala magaalo ku tallaalaya, maaha tuulaan tuulo ku tallaalaya. Laamigu waa inuu la dhahaa Gaalkacayo ilaa iyo Bayra ilaa iyo maad aragtay Goldogob. Goldogob marka la joogo, dowladda Soomaaliya amba dowladda Puntland iyo dowladda Soomaalida maad aragtay Ogaadenia amba Soomaali maad aragtay Kilil, waa in laisku tallaalo oo la dhaho laamiga intaabaa ku baxaya, lacagahabaa la amaahday, intaa waxa bixinaya IGAD, oo labada wadanba IGAD bay ka tirsan yihiin. Labada wadanba waxay ku jiraan muxuu ahaa, isku suuq bay ku jiraan. Marka in la dhaho waa iskaashiga gobolka Doolo iyo gobolka maad aragtay ama dowladda Puntland ee Soomaaliya. Marka waxaa dhacaya connection in laisku xidho Galaadi iyo maad aragtay Gaalkacayo, amba Galaadi iyo Goldogob, in laisku xidho Shaxda amba Buuhoodle, iyo in laisku xidho Bookh, oo dowladda Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari, gobolka maad aragtay Somali State, dowladda Etoobiya. Marka qofba inbuu qaadan, shirkadii inbay bixin, qurba joogta inbay bixin, hay-adaha in bixinaya, bangi baa in bixinaya, bangi islaamiya in bixinaya. Marka sidaabaa maalgashiga la sameeya. Maalgashigu kama yimaadoon dowladdu wax kasta ha qabato, xitaa shirkad private samayn karta, qurba joog baa samayn kara, lacag la amaahdo shirkad loo yeeraa lagu dhisi karaa. Shirkadahan uu dhisay madaxweynaha Burkina Faso, ninkan la leeyahay Ibrahim Traore, alaabihii lagu dhisiyo Shiinahoo usero soo qaatay iyagaa dhista. Waxay ku leeyihiin waa inaan dadkii aan tababarnaa, dadkii sameynayay. Maxaa shirkad lacag ula baxaynaa? Waa inaan anaku samaynaa. Haddaan laamiyaal u baahna, maanta waxay wadaan hawi inay isku xidhaan. Hawiga maxaa ku joojiyey muxuu ahaa Nazareed keliya amba Adama Addis Ababa? Hawi baa isku xidha. Hawiga in la sii wado way fiican tahay. In maad aragtay jidkii Cabdi Maxamuud Cumar uu dhisay Dirdhabihii isku xidhayay Jigjiga ee maraya Tuli Guuleed ilaa iyo xagga kaga dhacaya Harmukaale waa arrin fiican. Jidkaa waa jidka Jabuuti iyo Jigjiga isku xidha. Marka la joogo Harmukaale iyo laamigii, qofka imanka Jabuuti subaxii ka quraacda wuxuu ka qadaynayaa Jigjiga. Kolka dhulku waxa isku dhaweeya waa magaalooyinka, magaala magaalo lagu xidhaa, oo qofkii imanka Jabuuti ka yimiday Dirraba ma marayaba, Harmukaale markuu joogo ka weecanaya, laamiga wuxuu marayaa Tuli Guuleed. Marka dhulka waxa isku soo dhaweeya waa laamiga. Garacad waa muhiim in laami madow la sameeyo oo imaanaya ilaa Goldogob. Dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya, maamulka Puntland, maamulka waqooyi maad aragtay waqooyi bari, maamulka Galmudug, qurba joogta iyo dowladda maad aragtay deegaankaba in jeebka gacanta la gesho, mashruuca la dhaqaajiyo oo galaadi laami madow Shiniiska haddii loo dhigo mar keliya way sameynayaan, mar keliya way sameynayaan. Laakiin haddii la dhaho kan baa Hartiya iyo kan baa Kablalaxay iyo kan baa Absama iyo, marka wixii way isla sii durkaysaa. Ee muhiimad waxa weeye dhulka ha la dhiso, adduunka waan ka tegaynaa, ciyaalka wax fiican ha looga tago. Waan ka baxay, ku socda. War dadkii way ka wada daateen meesha, keligii baa ku jira. Ninkan haysta Oromiya Shimelis Abdisa iyo ninkan haysta deegaanka Canfarta Awal Arba iyo ninkan haysta deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo ninkan haysta Dirdhaba Khadiir, Ilaahay baas baday, jaar baan nahay, gebigeenoo dhan jaar baan nahay. Inkastoo anigu Dirdhaba aan raalli ka ahayn oo Dirdhaba dowlad deegaanka in lagu daro ay qasab tahay, laakiin Shimelis iyo Mustafe inay wada shaqeeyaan, Awal Arba iyo Mustafe inay wada shaqeeyaan, horumarka iyo laga shaqeeyo isdhexgalka, laga shaqeeyo iskaashiga. Etoobiyadaa shishe jaar baan nahay lama dhihi karo, laakiin Canfar jaar baan nahay, Oromiya jaar baan nahay. Oromiya waxay nagu haysay dhulbalaarsi, dhulbalaarsigana waxaan isu keendirayay Meles Zenawi. Meles Zenawi meesha uu ka baxay, TPLF iyo Wayaaneyga way ka baxeen. Dee Oromona ma guureyso, Soomaalina ma guureyso. Etoobiya hadday baaba'dana Oromo jaar unbay nala ahaanay. Oromo magaalada Mooyaale ilaa iyo magaalada Ma'ayso ayaan jaarnahay. Ilaahay baan iskeen baday. In laga shaqeeyo horumarku waa muhiim. Magaalooyinkeenina inay noo soo ceshaan waa muhiim, inay noo soo ceshaan Nageelle oo qasab amba samaan lagu soo cesho Nageelle iyo Jinacsani iyo Baabili, inay iska soo ceshaan Fiyaambara waa muhiim weeyaan, inay soo ceshaan Ma'ayso iyo magaalooyin kaloo fara badan. Qabalayaal fara badan baa lagu daray. Kolkaa dhulbalaarsigana waxaa isku waday oo isku dirayay oo iska jeedinayay TPLF bay ahayd. Meles Zenawi buu ahaa, nidaamkii wuxuu ahaa fashiistaha ee Tigreega. Meesha uu ka baxay adduunku wuu isbedelay, adduunku wuu isbedelay. In laga shaqeeyo weeyaan maad aragtay horumarka in iskaashi Soomaaliya lala yeesho, Jabuuti lala yeesho. Haddaan nahay dowlad deegaanka, waxaan cilaaqaad iyo xuduud la leeyahay Dawanle amba meesha la leeyahay xuduudda tareenka ee maad aragtay gobolka City ee dowlad deegaanka iyo Jabuuti jaar ka yihiin, iyo dowlad deegaanka iyo Canfartii baa jaar ah dhinacan Cadeytu iyo Gawaani iyo Garbaciise iyo maaragtay Cundhufo. Dowlad deegaanka iyo Hawaash Arba ayaan jaar ka nahay, Oromiyaan jaar nahay. Kaga bilow Ma'ayso ilaa Mooyaale, ilaa iyo aad laga gaarayo Imey, ilaa Raaso, ilaa iyo madaragtay Nageele, Filto, dhulkaa oo dhan ilaa laga hida Sallaxaad. Marka muhiimiyaddu waxa weeyaan in laga shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Waa muhiim in la sameeyo economical integration wax la dhaho, bulshadana isdhex gasho, fooxa Puntland in la keeno meesha, inaa dhuxusha laga qaado la geeyo halka, in la isdhex galo gobolada maad aragtay Puntland hadday tahay, hadday Galmudug tahay, haddii ay tahay maad aragtay gobolka Bakool ama gobolka maaragtay Koonfur Galbeed, gobolka Jubbaland, inay dowladuhu wada shaqeeyaan, iskaashi la sameeyo, isdhexgal bulsho oo ay wada shaqeeyaan waa muhiim weeyaan. Iyo Somalilandba nidaamka gooni goosadka kolka in laga wada shaqeeyo weeyaan maad aragtay horumarka, iyo in laga wada shaqeeyo maad aragtay barwaaqa suuranka, iyo in laga wada shaqeeyo amniga insha Allah. Dee soo qabsadoo hadla, keligiin ba hadlaya. Itoobiyada kale waxay Soomaalida u haysataa dad millionaire ah.
Itoobiyada kale Soomaalida waxay haysataa dad maad aragtay barwaaqa ah. Soomaaliduna waa dad barwaaqa ah, waa run. Etoobiya waxaa jira dhabuub dhalinyarteera ka imida Waleyta, Hadiya, Guraage, Silte, Gamagofa, dhalinyarteeda ka imida gobolada kale ee maad aragtay Dawro, Kefa, Sheka. Waa dhalinyar marka loo soo diro dhulkan jaamacadda Qoraxay, jaamacadda Dirdhaba, jaamacadda Jigjiga, ay arkaan Soomaalidu mishaarkay bixinayaan amba aqalada la dhisayo, qofku uu ka tegaya shaqada. Laanna Itoobiyada shishe wax lagu shaqeeyaa 10,000, 5,000 oo bir baa lagu shaqeynaya. Halkana yoomkii buu qaadanaya qofkii 500. Marka 500 oo bir, 600 oo bir, 700 oo bir nin qaadanaya yoomkii. Marka shaqada way ka dhacdhacaan, jaamacadday ka tegaan, way xoogsadaan. Itoobiyada shisha waxay idhaahdaan orda tega deegaanka Soomaalida kasoo shaqeeya. Soomaaligu kuma shaqeynayo 500 oo bir, 600 oo bir ma qaadanayo. Laakiin ninkii dhabuubka amba ka imid Gambeela amba ka imid Benshangul uu ku shaqeynaya. Oromadiiba imika xitaa la iska daayay oo dhabuubka ayaa la shaqo geliyaa, dhabuubka ayaa la shaqo geliyaa oo waxa weeyaan waa lacagta ayaa gabaabsi ku ah. Laakiin Soomaalidu way helaan, waxna way dhisaan, laakiin lacagtooda jaad baa dhameeyey iyo hilibgeel. Talabaadna waa 80 qowmiyadood, 80 qowmiyadood, 80-kan qowmiyadood Xabashi baas ku keentay. 1884-tii magaalada Baarliin baa lagu shiray. Baarliin markii lagu shiray ayaa maad aragtay in la qaybtamo Africa. Menilig oo iska jooga magaalada Gondar ayaa lasoo kaxeeyey. Waxaa lagu yidhi maad aragtay kaalay Adisaaba. Adisaaba wuxuu yimiday meeshan cidlada ahayd oo biyo kulul baa ka socda oo Filwuha la dhaho. Wuxuu yimiday 1886-dii, 86-dii buu yimiday. Caasimadna wuxuu ka dhigay 1891-dii. Magaalada Harar Minilig ninkii la dhahaya boqorka Shawa ahaa wuxuu la wareegay 1870 87-dii ayuu ka qaatay Soomaalida 1887, 87-dii. Magaalada Jabuuti waxaa la furay 1887-dii. Waa sanad qura, sanad qura. Marna Harar Xabashidu la wareegtay, marna Jabuuti oo dekeda laga furay oo isticmaarkii Faransiiska furay. Marka Xabashidan waxaa caawinayay oo garab socday guumaystihii Ingiriiska ee Soomaaliya haystay, guumaystihii Talyaaniga ee Eritrea haystay ee Soomaaliya iyo guumaystihii Faransiiska ee Jabuuti haystay ayaa caawinayay Menilig. Oo Menilig baa hubka la siinayay oo xitaa wuxuu khaayimay boqortooyaa jiraysa Hadiya la dhahay oo imika dhabuubka kila laga siiyey. Boqortooyaa jiraysa Sidhaama la dhahay, Sidhaama xoog badnaayeen oo qolada imika Hawaase stateka kilalka la siiyey. Dadka waa la khaayimay oo xitaa waxa khaayimay Menilig oo Haile Salaasa khaayimay. Haile Salaasa wuu khaayimay xitaa laftigiisa. Marka 1948-kii ayaa Ogaadeniya lagu daray Etoobiya. Waa 48-dii, 48-dii. Soomaaliya calanka waxay qaadatay 60-kii, waa 12 sano ka hor ayaa Ogaadeniya la raaciyey. Gobolkan Doolo iyo gobolkan lagu leeyahay Jarar iyo gobolkan Faafan waxaa la dhihi jiray reserve area. Reserve areana waxaa la raaciyey maad aragtay 1955-tii, waa shalay. Marka isticmaarka waxaan sameeyey oo waxaa lagu daray oo loo saxeexay ninkii la dhahayay Haile Salaase. Marka inaa taariikhda runta laga sheego weeyaan. Waxaan isticmaar baa qaybiyey Jubbaland waxay iyo NFD iyo Kenya waxay ahaayeen Ingiriis baa haystay, Ogaadenia Ingiriis baa haystay, meeshan kale lagu leeyahay reserve area Ingiriis baa haystay, Burco iyo Laascaanood iyo Hargeysiya Borama Ingiriis baa haystay iyo Zaylac. Marka Ingiriiska unbaa kala qayqaybiyey. Jubbalandna Soomaaliyada Talyaaniga raaciyey, NFD na Kenya raaciyey, Ogaadeniyo Ingiriisku haystana Haile Salaase la hoosgeeyey. Reserve area soo hadhay. Reserve area way hayeen, way hayeen. Waxaa la lahaa Soomaaliyaan raacinaa oo waxaa lagu daray Burco iyo Laascaanood, mise waxaan raacinaa Haile Salaase. Haile Salaasa loo saxeexay 1955-tii. Marka waxyaalo fara badan baa jira oo maad aragtay inuu qofku waa shalay isticmaarkii shalay weeyaan. Laakiin Itoobiyada runtii la sheego waa Amaara Kilil iyo Tigray Kilil. Oromiya iyo dhulkan waa lagu soo durko, waxa la qaatay 100 sano ka hor iyo Soomaalidaba. Ku socda insha Allah. Niyo meesha waa liiga daatay. Haddaad su-aalihiisoo qoraysiinna dee waa niiga jawaabi. Laamiga waaweyn ee federaalku dhiso waxa weeyaan bartamaha marka la joogo waa laamiga isku xidha magaalooyinka waaweyn. Imanka Adisaaba marka la joogo, laami baa ka baxa Adisaaba oo Kenya aada, laamiga waxaa la dhahaa Mooyaale. Laami baa ka baxa Adisaaba oo Jabuuti buu aadaa, oo waa kaa Dirdhaba mara iyo kaa kale Galaafi xagga ka gala deegaanka Canfarta. Laami baa Adisaaba ka baxa oo wuxuu aadaa Casmara, waa kaa Maqalle tega, Maqalle, Cadigaraad, Cadigaraad xaggaa buu kaga dhacaa Casmara. Laami baa ka baxa Adisaaba, wuxuu aadaa Khartuum oo wuxuu sii maraa ilaa iyo maad aragtay Bahirdaar, oo Bahirdaar marka la joogo laami baa u kala weecdaa, midna wuxuu u kacaa Metema oo xaggaa wuxuu kaga galaa gobolkii maad aragtay Qadarif, oo xaggaa wuxuu ka galayaa Khartuum. Laami baa gala Gambela stateka laleeyahay oo xaggaa wuxuu kaga dhacaa. Imanka waxaa la rabaa Jubba, meesha Jubba laleeyahay, Dabuub Sudan amba South Sudan.
Waa ku weydiiya.
In laisku
Waa si fiican u sharaxday nin laamiyaashaas marka oo shan xabo waa soo saa sheegtay, laamiyaal fiican miyaa?
Ha, laamiyadu waxa weeyaan Adisaaba markaa u fiirsata bartamay tahay. Midna waa Adisaaba Ambo, kaa Ambo laleeyahay xaggaa kaga dhacaya wuxuu toos u aadayaa South Sudan. Midna waa Adisaaba oo wuxuu kacayaa Jigjiga, kaa Jigjiga laleeyahay waxaa loogu talagalay waa laamigii tegayay Hargeysa oo xaggaa kaga dhacaya maad aragtay Jigjiga iyo Diridhaba iyo Harar waa isku dariiq. Kolka laamiga markuu ka baxo oo Mojo iyo Adama uu sii maro, Adama uu joogo hadeed wuxuu galaa dhulkii deegaanka Soomaalida, wuxuu ka bilaabmaa Matahara. Dhulkoonbaa Orome, laakiin dadku waa Soomaali. Matahara hadday tahay, Hawaash hadday tahay.
Laamiga marka Doolo Caddo laami maa tago oo Adis ku dhaco?
Imanka Doolacado marka la joogo waa dariiqii aadayay Shashamane, Shashamane laamiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabaar baan idiin daayey oo gawda ka saarteen.
Ku soco Muqdisho.
Haddaa soo gala aniga niyo magaca Magaca DDS macnaha dowladda oo Ethiopia magacaas ma u diiwaan gashay macnaha?
Wallahi.
Bay af Soomaali ayaa laleeyahay DDS, laakiin waxay ka dhigan tahay Soomaaliya. Waxa ugu dowlad deegaanka waxa ku diiwaan gashan Oromiya, Soomaaliya ayaa ku diiwaan gashan. Kolka iyagu waxay dhahaan.